La qatanaaw oo wax la sugo ama ninka quudanayo biyaha cabaya wax la cab, maxaa ka dhexeeya? Labadaas wax ka dhexeeya tolkay ila rabaan. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho, nin baa heesa hadda ka hor, muxuu yidhi? Cimrigii jiryow caynaankahay, waddadii caddayd cagta saartaye ku caraabiyow, cimrigii jiryow jiriyow jiriyow, cimrigii jiryow. Siyaad Baraa la yidhi. Isla markii haddana muxuu yidhi? War ninkow, ninkow, ninkow. This is Africa. Africa waa isku nuuc kulligeed. Africa waa dictator, kulligeed waa dictator Africa. Sidaa awgeed, walaalahay, waxaan rabaa horta inaan u sheego walaalahay Xasan Sheekh qaraabadiis, inaan mid u sheego. Walaalayaal, 2 sano ayaad walaalahay Abgaalo waxaa qabanaysay shir jaraa'id, 2 years. Mahaan Galmudug lama dhihi karo, mahaan ha ka baxo yaboohana haysdha. Saddex wiiloo saleemaala oo Xarar Eero ka yimid Xamar uguma xukumi karaan. Mahad Maxamed Saad usugaa iskale fiqiyaa kaararka qeybiyow haaya. Ilaa gabdha iyo ragba aad noo soo fadhiisisaan iyo gobolka Banaadir ka baxa, gobolka ka baxa, dhoofa, dhoofa, xagga aada, ina Baarqab wax fiicanay sameeyow haysaa uu ninka kale yidhaahdo. Walaalayaal, 2 sano oon idiin rarnayn oon adinka idin taageerayna aad Abgaalow nacayeyseen, qof daba socdana waa weyne. Laba habeenaa shir jaraa'id qabtay, laba habeen, two habeen, two night, laba habeenaa shir jaraa'id qabtay. Kaale iska arag, waa wada gubanaysaan. War shirkan jaraa'id ma aniga keligeeya qabanaya? Farmaajo boqolkiisa ka soo qabanaya. Ii kaadiya, Abwaanguura u jawaabaya. Weli cayr waa haysataan iyo Habargidiri. Horta midowgaa Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajow, anigu kuma haysto. Maxaa dhacay? Anna leefaan qol ka soo gala, adna leefaan qol ka soo gashaa. Nin walba gobolkiisa ha aadana waa ogolahay. Anugu gobolkayga Muqdisho waaye, 500,000 oo wiilaa iga dhimatay. Gobolada dhexna waa degaa, xaniyaygaan ku joogaa ilaa Barawana, cidna warsan maayo, beerahaygana waa ilaashanaa. Farmaajo, dhulkaaga ilaasha adigana. Abwaanguure dhagax meesha uga soo turo nin qol ku jira. Hal xabaan rabaa inaan dhaho mar labaad, walaalihii Abgaal iyo Xasan Sheekh qaraabadiisii oo dowladdii yeeshay, dowladdii qabiilaa yeeshay. Xasan Sheekh 2 sanaan ammaanayey, tolkayna 2 sana wax ka sheegayey oo aan lahaa ka jooga, waa ku raaxaysanayeen. 10 qof oo Xasan Sheekh qaraabadiisa waxay leeyihiin maantay ninkii Jamaal ahaa waa baxsaday. Dowladdu inay qabiil, Xasan inuu qabiil ahaa, dowladduna ay qabiil leedahay, waxaa kuu cad Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2 sana markaan ku dheganaa sacabka ay tumayseen. Xasan markaan ku dhegana waa xanaaqdeen. Intaasay ku xirantahay runta iyo beenta horta. Ee walaalayaal, Xasankeena iska barakaysta, idinlama lihi. Anugu Wacaysle maahay, Abgaalna maahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aan u soo noqdo haddii Ilaahay kuu roon yahay, shirkayga jiraad caawa wuxuu daaran yahay madaxweynihii dalkan ka tegey ee la dhihi jiray dilaaga aamusan, anigu aan u bixiyey, laakiin maantay aan u aqaano ninka qolka leefka ka soo gelaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna jeclaysiiyey annaka Habargidira federaal, federaal, federaal. Federaalku waa fiican yahay, federaalku waa fiican yahay, hayga taaban, hayga taaban federaalka. Balaayo Siyaad Baraa yimid, federaalka hayga taabanin. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wuxuuna jeclaysiinayaa Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, nin walbaana canshuurtiisa ku joogaa. War may maqashaan? Goof waaye, goof waaye, goof waaye, goof waaye. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Ilaahow Rabbiyo, mar kale inan Daarooda inta xil helo, inay ogaadeen kama hadlaaye, ma jeerteen inta xil helo, Abgaalow meelaha soo istaaga ama qolo kale xil inta hesho ee waxaa dhahdaan mahaan goof waaye dhaha. Haddaanan kamasta inka tumin halkaa, kamasta haddaanan ka garaacin, beena idiin sheeg. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaana i gaarsiiyey in markuu Farmaajo joogo nin Habargiira hadduu hadlo ina Baarqaba u jawaabaysi, Saad Cali Jalla u jawaabay. Mahaan magaalo Soomaaliyeed waaye, mahaan magaalo Soomaaliyeed waaye. Gurceel iska aada, iskaga naqdha. Waxaa moodaa inay Xamaraan i keeneen 500 oo wiil. Meydkaygaan barkanahay, meydkaygaan barkanahay. Magaalo haddaan ku yeelan waayey 500,000 oo qof iga dhimatay oo aan ku difaacday oo ay iga duugan yihiin oo canshuur bixiya ugu badanahay oo aan ku dhashay oo aan u dhintay oo aan ku dhintay, haddaan ku yeelan waayey, subaxa subax beri subaxii duduubta yahay, subaxii duduubta. Sidaa awgeed waxaan rabaa horta cidda Daarada waa nasiib badan tahay, aaday u nasiib badan yihiin.
Horta Daarodow, mar dambe Ilaahay idankiis magaalada Muqdisho Hawiyaa iskale ma idinkula dagaalayno, annakaa idinku qasbi jirnay. Magaalada Muqdisho magaalo Soomaaliyeed waaye. Bal Abgaalow, haddii Ilaahay kuu roon yahay si laba waxaan rabaa mar labaadaan kusoo noqonaa. Caawa waxaan la hadlayaa, waxaa taaban kartidaan ku taabsiinaa. Far waaweynaa doqonta waxaa loogu dhigaa damiin far weynweyna wal inkii dhige oo ninkii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Xasan Samatar, damiin damiin hee wal infar wiinaye dibishay la gooriye daar daar lagii fadee damiin wal infar wiinaye waa kuu far weynaynaa. Habar Gidiray, xisaabtaa idinka qaldantay. 2013-dii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweyne. Habargidir waxay ku taagneed afar tiir iyo saqafka ayay ku taagneed, afar tiir iyo saqafka ayay ku taagneed. Waa afar guddoomiye oo afar degmo Xamare jooga iyo saqafkoo lagu daboolo la yidhaahdo matalaada gobolka Banaadir aan ku leenahay ee magaca beesha Habargidir, guddoomiye ku-xigeen ha ahaado ama duq magaalo, wax warba ha ahaado. Afartii tiir Saruurow siibay Xasan 2013-dii, Saruurow siibay, dhinacay u leexday, saqafka waa laalaaday. Saddex tiiruu ku taagnaa, saddex tiir asagoo ku taagan oo saqafkii laalaado aan nidhi mar labaad iyo Xasan Sheekh, mar labaad iyo Xasan Sheekh, mar labaad iyo Xasan Sheekh. Tiirkii labaaduu siibay, saqafkii dhulkuu ku dhacay, dhulkuu ku dhacay. Sacad iyo Cayra gees ka taagan, Salebaan iyo Saruur waa laga tuuray, Raxan Weyn iyo Jareeraa la kala siiyey iyo waxaan la oqoon. Dhulkan ku dhacnay, Abgaal waxba lagama qaadin. Inaad wax fahamtaana loo baahan yahay. Kursiga maanta Salebaan ku fadhiyaan ee gobolka Banaadir kursi sharafeed Habargidir leedahay waaye. Mar Saruuraa ku fadhiyey Joorax, mar waxaa ku fadhiya Tuulax oo Sacda, mar waxaa ku fadhiya Caliyare Cali oo Cayra, caawan waxaa ku fadhiya Saleebaan. Saleebaan, inaa Habargidir tihiin aad caawa Muqdisho xil uga haysaan, laakiin kuwa idiin taliyaahu waa kuwii ugu dullaysnaa dadka xilligan la joogo iyo Habargidirta xilligan joogtaba. Waxaan rabaa inaan marka mid dhaho: haddii Xasan Sheekh Maxamuud ou teeram kala helo, Cayr iyo Sacad madow bixina. Horta ka horna maxaan gaarnay? Maxkamadda gobolka Banaadir dhexdeeda maxkamaddii judiciaryga nala ka qaaday. Waxaa nala ka qaaday, haddii Ilaahay ku roon yahay, tiirarkii magaalada aan ku joognay. Hal Abgaal tiir lagama siibin. Tiirarkii markii nala ka siibay, hadda dhinacaan u naalnaa. Habargidir waxa waaye saqafkii dhinacu u yaallaa, yabooha kursi ku fadhiya qurac dumay sidiisii. Habargidir mawliicshay Xasan Sheekh Maxamuud ha dhahayo. Labo, wallaahi bilaahi tollaahi, Xasan Sheekh Maxamuud anugu waa taageersanaa. Waxaan ku taageersanaa ama un wax aymaa yeelan doonaa, laakiin markaan arkay inuusan waxba iska bedelin, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirta la shaqaysaba inaan dhaho very stupid, very stupid people waay. Waa dadka keliya ee ayakoo fiirsanaya kursigii Saruur la tuuray, ayakoo fiirsanaya judiciary systemkii laga saaray, ayakoo fiirsanaya kursigii Salebaan lagu daray, carabkooda ruugaya, laf qad ay ruugayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddii la yidhaahdo example, haddii la yidhaahdo magaalada aad madaxda ka noqonaysid oo aad power sharingka qaybteeda qaadanaysid, waa in aad tiirarkeeda ka mid tahay, tiirarkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud si dadbanu wuxuu u yidhi magaalada Muqdisho Saleebaan ma degana. Si dadbanu u yidhi Saruur ma degana. Si dadbanu u yidhi dadka la xukumaya iyo dadka uu xukumaya kama mid ahan. Waa iska qoslaynaa. Fiiri, ninkuu siray wax kuu sheeg, nin kuu faanay ama nin wax ku siiyey kuu faan, nin wax ku siiyey waa kuu faanay, nalamaba sirin annaka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan mid dhaho: Caad iyo Camaaraa laga baxay, Xamar Jajab iyo waxaa naga qabsatay iyo Howlwadaag iyo Xamarweyne iyo intaan joognaad Xasanow naga qabsatay, Muqdishoaad naga qabsatay. Caad iyo Camaarana adigaa fiirada ka jaray, adigaa keenay taliyo ciidan one a one leh oo aqraabatihiin, adigaa isku qaatay bangigii, safaaradihii, adigaa siiyey jufo walbo qaraabadaada dhowr safaaradood, adigaa bangigii, taliyihii ciidanka, taliyihii militariga, taliyihii guud, Ma dowladdii gobolka Banaadir, maxkamadihii tii sare iyo tii hooseba adigaa isku qaatay, adigaa tusiyey kuwa kula jooga Habargidirta ee liita, adigaa midba mid ku dhuftay, adigaa Qoorqoor ku yidhi hore u soco, adigaa ku yidhi Mahad Salaad hore u soco, adigaa ku yidhi Odowaa waad sharaxan tahay, adigaa ku yidhi ninkii la dhihi jiray wiilkii Liibaan Shuluq ahaa adaa u fiican. Xasanow, Habargidir iskuma aadan wadine, waad kala waday. Iskuma aadan wadine, way isku dirtay. Iskuma aadan wadine, way isku suqaartay. Laakiin Abgaal way isku waday. Caligeedi wixiisa sii, Cusuble wixiisa sii. Warsangeli laba safaaraday joogaan, laba safaarad, Brussels iyo Jarmalka. Macayraa naga badan haddaan Warsangelina? Cayr ma naga badan tihiin? Adinka Wacayslaha ma naga badan tihiin? Meeqa xilaa haysataan? Maxaa nagu maamuusteen? Xil aa ii diiday, waa iga xoraysatay Muqdisho, qalinaa iga xoraysatay. Saakayaa waxaad rabtaa in dab aa ku shubtid Habargidir kale. War waxaa la kala qortooy, war waxaa la kala qorto, war tolo waxaa la kala qorto. War aniga Habargidir ma kala jecli, war Qoorqoor iyo Mahad ma kala jecli, war Cabdi Qaybdiid iyo Liibaan Shuluq ma kala jecli, war ma kala jecli. Haddii Ilaahay kuriya walaalkay Koofigaa la dulmiyey iyo haddii Ilaahay kuriya nin kale ma kala jecli. Bishaar Abshirkii haddii xilka laga qaaday iyo yarkii maxkamadda laga qaaday, war ma kala jecli. War waxaan rabaa nin ii taliya qob uu qable qab, nin Habargeero qable oo dhihi kara dadkaygu waxaasay rabaan. Xasan waa nin qable, isku cidsa maahin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, walaalihii Abgaalow, qaarkiin baa waxaa soo qoraysaan ninkii Jamaalaha Allaha caafiyo. Haddaan xanuunsaday, dowladdiina aad tihiin, lacagan isku daaweeyo $3,000 oon culamo u yarto isku qoraan saara ma ay siisaan? Xataa fiiri, haddaad jeclaa lahaydeen xataa inaan daawoobo, soo lacag qoraan saar ima sii lahayn. Sidaa awgeed cudur adinkaa ah meel fadhiya, adinkaa Muqdisho naga xoraystay. Caadi Camaaraad igala hadlaysaa, Caadi Camaara inta iga dhimatay kunijibaarkeeda Muqdisho iga dhimatay, adigaa ka saaray qadkii, adaa iga saaray, adigaa i gaarsiiyey magaalada Muqdisho dhexdeeda in Habargiirta loo kala baxsado. Qabta tuugada, cadow waa jabay, cadow ninaan soo qabanay oon ka soo qabanay haddii Ilaahay ku roon yahay Galmudug salkeedii. Sidaa awgeed Xasanow, adigaa ka soo dhameeyey taliyaalkii ciidamada Habargidir Koonfur Galbeed, adigaa iska dabageeyey, adigaa qaarkood shaabadaynaya, adigaa Lafta Garee naga jecel, adigaa Dable Ciduud ku raalligeliyey Raxan Weyn, adigaa hadeertaan u dhiibay maxkamadda dadka naga sumcad dilaya, adigaa naga ilaaliyey gobolka Banaadir, adigaa dhaqaalihii qaraabadaada u dhiibtay, adigaa safaaradii noo diiday, adigaa Shabaab nooga daran, adigaa meel kasta naga xoraystay, adigaa sumcaddii naga dilay, adigaa na gaarsiiyey insaaka noola kala baxsanay. Qabta tuugada, qabta tuugada. Sidaa awgeed Xasanow, walaalow, aakhiro aboor layska jafi maayo, adduunkana waa nagu dayacday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan waa nin uma haysta aniga. Waxaanse rabaa inaan ku soo celiyo walaalaha Habargidir. Muqdisho afartiiraa ku taagnaydeen, far waaweyn aan kugu qorayaa. Jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud idiin qabaa idiin sheegaya, far waaweyn aadu kugu qorayaa. Afartiiraa ku taagnaydeen. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu madaxweynaha noqonayay, taliyaha nabad sugidda qaranka waxaa ahaa Fiqi, waa ka qaaday, ma Habargidir u dhiibay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waxaa ahaa Ereg, ma qof kaloo Habargidir u dhiibay? Taliyaha booliska gobolka Banaadir waxaa ahaa Maalin, ma qof kale u dhiibay? Saruur waxay joogeen degmada Hodan, degmay haysteen, ma waxba u dhiibay? Salebaan waxay joogeen degmo, ma wax kale u dhiibay? Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud aan la xisaabtanno, asagaa dhul iyo dhulba naga xoraystay. Xasan waxaa la yidhaahdaa Habargidir dhul ka xorayste, guri ka xorayste, jiingad ka xorayste, xil ka xorayste, markaasaan u bixinay dal xoreeye. Wallaahi waxaa lagu leeyahay ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud nin ka jecel in la ammaano inaan la arag. Dal xoreeye, dal xoreeye, ha haddii Ilaahay ku leeyahay tala same, tala same, Xasan tala same, wuu iska ruxaa sidii Siyaad Barre. Sidaa awgeed waxaan rabaa mid inaan dhaho.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku-xigeenkan uu garabka ku sito, teeramkiisa meeqaa waaye? Teeramkiisa ma ilaa uu ka dhintaa, ma ilaa wiilkiisu ka yimaadaa, ma sida Ismaaciil Cumar Geelle, ma sida Erdogana, ma sida waa teeramkiisa meeqa sano waaye? Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen waa garanay, teeramkaaga meeqa sano waaye? Ma two term-a, ever term miya, weligaa miya? Yaa siraysaa Xasanow? Hore waa kuu aqaana, haddana waa ku aqaanaa. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo Habargidirtii Xasan Sheekh Maxamuud xalay la kulantay. Walaalayaal, Habargidiray, Xasan Sheekh Maxamuud idama kala jeclaa. Walaalayaal, guruub Habargidira oo aan taageeraan rabi lahaa anugu, guruubkaasoo maslaxadda Habargidir ka hadla. Walaalayaal, Habargidir wiil iyo gabarba dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu ku siiyey waa galeen. Walaalayaal, hal sano ayaa waxaan ka hadlaynay in Jeexjeexa iyo Yacgoos iyo Shabeelow iyo Camaara iyo Caad weerar ku socdo, maalin kastana ciidana xarigga loo soo jarayay. Kismaayo ilaa iyo meeshaas inta udhexaysana ciidan dowladada jooga, hal maalina ma hor istaagin. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhammaynayey, wuxuuna doonayey waxa beeba u yaalla suugagaas. Weliba waa sheegayey suugagaas duqoobay oo socod wataan oo Cismaacaata ka dhintay. Walaalayaal, dagaalka yaan lagu dhammaynaan lahaa, suugagaas duqoobay dagaalka yaan lagu dhammayn. Sidoo kale walaalayaal, nin kastoo Habargidira oo ciidanka la socda dhabarka xabad loogu dhuftaa. Waxaan soo dhigay muddo laga joogo inta uusan dhiman ninka la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuroya, maxaa la yidhahdaa, ninka la dhihi jiray, ninkii Hawiyo ahaa oo Baari Cadde, Suulnuug. War Suulnuug waa cabanayaa. War wuxuu ka cabanayaa ninka Maa'ida Xasan Sheekh Maxamuud ku weeraray. Waa qoraal aan soo qoray, babligaan soo dhigay, waa ku soo celiyo. Waxaan idhi, war waxaan istiraatiiji dagaal ma aha. War dagaalka Hiiraan marka xagga lagu qaado, Hiiraan dagaal ha laga qaado, war Galgaduud ha laga qaado, war ha laga qaado meeshan kale, war nimanka culayska ha lagu badiyo, war nimanku hal meelay isugu tegayaan. Intaa waa la fiirinayay. Xasan Jeesoo ku jiray, tala same, tala same, Xasan tala same, buluqdhe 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 buluqdhe. Ase Abgaalka keliya oo igu jucsaaya, Abgaalkuna aniga igu jucsaaya. Xamar ma lihid, Xamar ma lihid, ka bax. Habeenkaas shir jiraa'id Yaxya Caamira shir jiraa'id qabanaya. Eebbow nin fiicanaa tahay, eebbow nin fiicana. Habeen kasta shir jiraa'id uu qabanaa, cid kale ma haysto. Nina Habargidir ku dhegan yahay. War kursigan oo ku fadhiyo Axmed Maxamed Fiqi waxaa ka miisaan badan kursiga haddii Ilaahay kurey uu ku fadhiyo gobolka Banaadir ka jooga. Wasiir ma ahan, waa nimaad kabahaad kor saartaan, kabaha dharkaad ku warataan. Markaasa habeen kasta caayaysaa, kaararkiyaa la qaybinaa, Habargidiraa loo qaybinaa, ka baxa magaalada inta waaye challenge haddii Ilaahay kuriya tartana lagu jiraa, gabdha iska soo hormariya magaaladan. Haddaan saas la dhihin odayaala u sabcinaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa wax aad noo reebateen oo noo haray lama arko. Nin 200 oo Abgaalaha leef soo galaysa, goofka ha laga baxo, xeryaha dowladda ka baxa. Waxaad mooddaa xeryaha dowladda inaan haddii Ilaahay kuran yahay ay nagu soo dhaweeyeen. Waxaad mooddaa noo darana ar noo darana. Habeen dhowd waxaan arkayay mid Talyaaniga ka soo hadlo, Qanjay la yidhaha. Muxuu leeyahay? Farmaajo waldiire, Farmaajo Muqdisho ku dhashay, ha maxaa laga rabaa? Magaalada magaalo Soomaaliyeed waaye waldiire. Alloore annaka ma ogolaahayno oo adinku yaatiin Abgaalaan nahay, maxaad ogolaanayn? Farmaajo in loo handado ma ogolaahayno. Maxaa dhacay? Farmaajo Muqdisho waldiira caasimadda asku dhashay way kuwa dhahayaan, ayakaa meel kale ka imaadeen. Abgaal indho kale ma lahan, Habargidir basay arkaan. Insha Allahu hal ilaa aan ku arkayna annaka, weliba il weyn maaha, isheeda keliya aan saa kugu fiiraa waa Abgaal aan leh. Ha dhibsanina, indhihiin oo dhan annakayna hayaan, wax kale ma fiirisaan. Jeebkaygaa u jeedaan, canshuurtayda Madaalo ku faanayaa, anigaa bixiyowha habeen kasta. Sidaa awgeed walaalayaal, Habargidirey, walaalayaal, gaarsiiya gobolka Banaadir. Canshuurteenna ayaan ku difaaca karnaa dhulkeenne, canshuurteenna Madaalo nooga celiya. Aan ku xisaabtanno maaliyadda midka qaadaya. Walaalayaal, dadkanaga waxaan ku difaaci karnaa canshuurteenna. Walaalayaal, canshuurteenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale waa nagu dileen. Walaalayaal, canshuurteenna ayaa gabdhaha Abgaal inta loo qeybiya nagu cayaan iyo wiilashoodu. Walaalayaal, canshuurteenna aa golaha Mudulood subax kasta u fariistaan ay nagu dilayaan.
Walaalayaal, canshuurteenna ayaa taliyaha ciidamadu haddii ilaahay ku reey Abgaalka geela ugu qalay lo'da. Walaalayaal, markayse dowladdu jirin waxba ismaanaan dhaamin. Nin nin gaara wax u sheegi kara male, nin walbana wixiisu ilaashan jiray. Gurceel qabiila lagu difaacday. Sidaa awgeed, walaalayaal, canshuurteenna aan ku xisaabtanno. Waryaan taageeraa caaway oo magaca Habargidir meel u soo istaagaya? Waryaan taageeraa caaway oo Habargidir fursad bannaanay joogtaaye haddii ilaahay kuraya sheeganaya? Waryaan sheegtaa caaway oo garta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkan waa dictator? Hal midaan sarba inaan u sheego, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Abgaalo, midaan idin sheega. Dad waxaa ka haysateen Habargidir. Habargidir markaa weysaan si xataa dictator ku noqonaysaan. Dictator xataa ma noqon kartaan. You can't, ma samayn kartaan, dictator ma noqon kartaan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho magaalada Muqdisho aniga Habargidira xaniyahaygaan ku joogaa. Wiilala iga dhintay, waa ku dhashay, waa u dhintay, waa ku dhintay, waana difaacday. Waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya iskale. Mid Mursadaha soo galaa wuxuu leeyahay cadcadka iyo waxaa iskale Abgaal iyo Mursade. Cadcadku magaalada dadka goofka lahaa iskale uu leeyahay. Goofaan ku leenahay Muqdisho, nin cayraha goof ku lahaa 500 guud naga siiyey halkan haddii ilay karo Xoosh agtiisa. Goof wala sheeqaalaha kule magaalada agaarkeeda. Cadcad xaggee goof ku leeyihiin? Waa ii daran yihiin, anay ii daran yihiin. Laba, waxay dhahaan caana iyo hilibkaan keennaa, yaa kaa gata caanaha iyo hilibka? Adigu maa cuntid, maxaa iigu keentaa? Ninka caanaha iyo hilibka aa u keentid oo kaa gataaho, ma addoon adiga aad leedahaa mise adaa u shaqeeya? Shaqaalaa tahay, shaqaale. Caana iyo hilib haddaa keentid, anaa hadda caanaha keena 500 oo kadin oo Habargidira taalla. Waa caano geelo saafiya. Baabuurkan la yidhahdo dameer Habargidira lagu wadaa. Waa caano geelo saafiya, waa caano geelo saafiya, waa caano geelo saafiya. Habargidira Xamar keenta caanaha, qudaartana Habargidira Xamar keenta oo beeraha ugu badan leh. Anaana kala gata ee xilli uguma siinayo. Xilkaad ugu soo waa iga qaadatay. Xasan waxaa la yidhaha Habargidir Muqdisho ka xorayste, Habargidir xil ka xorayste, Habargidir guri ka xorayste. Xasan beenuu idin sheegaa. Waxaan rabaa inaan la hadla Habargidirta xalay Xasan u tagtay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud marka dadkiina ooynayeen oo dabdamiska lagu dardarayay Habargidirta oo la dhibaateynayay, dhagahu inka furaystay, waa uu diiday. Koraa ula hadasheen, hoosa ula hadasheen, tuugo ana lahaa annaga Habargidira mana la kala jeclayn. Walaalayaal, xisaab la'aan dambe yaanaan ninna sumcad ugu samaynin. Haddii la guulaysto, tala same, tala same Xasan, tala same, dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya Xasan. Haddii la guuldaraystana, Qoorqoor iyo Jamaala ka dambeeyey, ha ayakaa dadkii meesha ka saaray, ayakaa saas dhahay. Waryaa, 500oo wiilaa ku dhimatay, mid aad maal u celisay ma leh, mid agoontood aa waxsideen ma leh. Wiil Hargeysa ka yimid aa isla masawiraysaan kulligiin. Aawey kuwii ku jajabay haddii Ilaahay ku ran yahay Galmudug ku baabay? Aawey, aawey ninkii Cali Jeyte la dhihi jiray oo dagaalami jiray? Aawey? Yaa madaxa uga istaagay Cali Jeyte? Yaa madaxa uga istaagay? Yaa u diiday nin ragahoo qiimale? Yaa diiday? Yaa u diiday inuu gobortoro ka aado gobolka Beledweyne inuu ka aado? War nin raga ma rabtaan, war nin raga ma rabtaan Camar yahay. War xoole adig kaa cuna, war wax ma bixisaan. Xataa fiiri, 2 sanan Abgaal taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud.